Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalmo cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalidto, aad iyo aada idin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihi hor iil jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah noo share garay muuqaalada aan soo gelino, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, sidaa noogu soo duceynaysiin. Ilaahay in ka badan intaa nala jeceshiin ha idin siiyo, aamiin yaa rab. Subscribe haddii hore aan noogu saarin, insha Allah noo saar hadduu Ilaahay yiraaho. Horaan u soconaynaa. Qof kastoo muslim oo dhibaataysan, qof kastoo mu'min ahoo dhibaataysan, inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro. Qof kastoo irsaaqada cariiri ay ku tahay, inuu Ilaahay irsaaqada waasac uga dhigo. Qof kastoo muxuu ahaay xanuunsan, inuu Ilaahay caafiyo. Kuwii geeriyooday Allah u naxariisto. Macnaha ilmaha Ilaahay baari ha nooga dhigo, nimanka Ilaahay baari ha nooga dhigo, zawjooyinka Ilaahay baari ha nooga dhigo. Waa ducoynaya, macnaha afurkiyaa noo soo dhow. Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad. Waa idin salaama dhammaan asxaabta, walaalaha channelka Nala Dabaalo Family. Kheyrka walaalkaada la jeclaa baa la yiri, hortiis aheshide Soomaalida kuma mahdaa. Maanta waxaan wadaa insha Allah qof kasta oo macnaha amraadul quluub qabo. Amraadul quluub macnaha waxaa waaye xanuun qalbiyeed qof kasta uu haayo, xanuun jismiyeed qof kasta uu haayo, ee daalan ee dhahaayo maxaa isku daweeya? Dhakhtarka waan u tagay, waxa dhaha waxba ma qabtid. Haddana xanuunkii uu la noolyahay, xanuun aad u fara badanaa jiro. Qofkii maskaxiyan uu u daalan yahay, uu u xanuunsan yahay, ilaa heer darajo wuxuu gaaraa inuu quus gaaro qofka. Subxaan Allah, muslimka ahe, mu'minka ahe, aadanaha ahe, Ilaahay u abuure, karaameeyow, sharfow, qiimeeyin, quus inuu gaaro ma loogu talagelin. Ha, maxaa u quusanaysaa? Laa taqnaduu min rawxillah, laa taqnaduu min raxmat illah. Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Ilaahay muxuu ahaa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf, qofkii macnaha si fiican Suuratu Yuusuf qisadeeda intuu tafsiirka geysto, ku tadaburo, asoon meel kale ku mashquulsaneen, asoon telefoon ku jirin, asoon cidna xamanayn, asoon cidna xiqda iyo xumaan iyo calool xumo qof walaal eh calool ugu haynin, intaas markaad daaratid waa dhegaysana aad tiraahid cashir aad u fara badan, subxaan Allah, oo xoogan. Naciima, maxaa yani cuqdad maala weynaa qofka ku xumeeyey, sidee caloosha ugu furi kartaa? Waa iswarsanaysaa, waa isleeda. In badan channelkayga Dhaqaaq aad dhexshida uga hadlaa. Qofka inaad u tagtid oo tiraahid aan iscafino looma baahno. Adi qofkii la xumeeyaa tahay, qofkii lasoo raadsan lahayd. Laakiin waa inaad, subxaan Allah, Ilaahay dartiis aad tiraaha waa free garey waxaas. Ilaahayow, subxaan Allah, cid aan wax u qabo iyo cid aan muxuu ahay aan ku fikirooyo ma jirto, oona sax kaatoo dhab kaatoo Ilaahayna aad markhaati gelinaysid. Subxaan Allah, sixa iyo caafimaad. Asaa dhibaataysnaana qofkaas, asaa gubanaayo, asaa huraayo, asaa dhibbanoonayo, sababtoo wanaagii aad wanaajisay kiiyaa gubaayo, dhibaayo, halaagayo. Marka udeey udeey. Marka adi tartiibtaada Suuratu Yuusuf daaro, dhegeyso waxyaabaha qisooyinka ka hadlaya. Markaa aragtid laa tay-asuu min raxmat illaah, markaasayta waa ogaanaysaa quus inaysan qofka mu'minka u sugnaanin. Aayado badanaa jiro, suurado badanaa jiro ood geysan kartid. Maanta waxaan wadaa marka insha Allah aan isku baraarujin doonaa. Hore waa uga hadlay channelka Dhaqaaq Adhexashida uga hadlay, qofkii markaas ila socday wuu ka warqabaa. Macnaha xanuun qalbi hadduu ku haayo, uu kusoo gaaray, xanuun jismi hadduu kusoo gaaray oo aad tacabsantooda is leedahay intee dawo ka heshaa, dawadii iyadeeda maanta kuu wadaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay tala saara kooga hor. Midda labaad, suuradan Suuratu Shaafiya ayaa la yidhaahaa, Suuratulfaatixana waa u taqaanaa. Suuratulfaatixa waa la yaraysana, Faatixa le ma aho. Markaan yaryareen waxaan xasuustaa aabbe, Ilaahay u naxariisto, naxariis janna Ilaahay siiyo. Macnaha waqti hore u dhintay, laakiin waa garaadaan lahayn oo aqligaan lahayn oo xoogaa waan roonaa. Waxaa dhacday intaan intaas kasii yaryareenan ka wadaa, markii aan xanuunsanoo kale, tusaale ahaan gabar aabana waa ahaayo, aadaan aabe u jeclaa, Ilahay u naxariisto. Markii xoogaa xanuun aan dareemo kale, dhabtiisu aan kusoo seexana, markii aan ku jiifo kale, marka faatixada maqla oo igu tufaa. Markaas waxaa dhihi jir, "Aaba, qur-aan fiican baa igu akhris, macnaha faatixa le maa maantana igu tufeey?" Markaas wuxuu dhihi jiray, "Aab, shaafiyo waa eedaaba wax shifayso, caafimaad siiso." Marka alxamdulilah, ilaa markii marka waa ku dhegana, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Cimri dheer Ilaahay waa laga baryaa, caafimaad Ilahay waa laga baryaa, cibaado suuban, camal wanaagsan, cafis. Yani allahuma inaka cafuwun, allahuma inaka tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Macnaha ducooyin fara badanaa jira oo rasuulka yani laga soo wariyey sala Allahu calayh wasalam, oo aad yani waqtiyada qaarkeed ugu daa'imi jiray. Midaan Allah ya muqalib alquluub walabsaar thabit qalbi calaa diinik. Macnaha Ilaahay qalbigayga diinta kusoo, waxa waaye qalbiga Ilaahay gacantiisii ku jirtaa, macnaha asaabicda, macnaha farooyinka Ilaahay sas yani uu u rogrogi karaa. Marka Ilaahow.
Thabbit qalbii calaa diinik, Ilaahu qalbiga diinta iigu sug. Aaday muhiim u tahay qof kasta inuu minidkii soo maro uu ku duceysto. Maxaa yeele mararka qaarkeed qof subaxii muslim ahaayaa laga yaaba inuu galabtii wax ka noqonayo, inuu qof aan diin lahayn, qof diin lahayn galabtiya subaxii inuu qof diin la noqdo laga yaaba. Marka qalbiga saasuu yahay, Ilaahay gacantiisuuna ku jiraa. Ilaahay qalbiga noo sug. Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Yani Ilaah marka aa na hanuunisay, hidaayada aana siisay, dhadhaminay, ku raaxaysanay, Ilaahu qalbiga hanaga qasin oo macnaha hanaga qaloocinin. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Waxaan wadaa marka, insha Allah ma dheereyn doono muuqaalka. Waxaan ugu talagalay in qof walba uu macnaha xanuun qalbiyeed uu haayo, dhinac walba ha kaa soo gaaro, isku shifey. Xanuun walba oo macnaha jismiyan hadduu ku haayo, isku shifey si qaalis ahoo Ilaahay aad u qaalis yeelaysid, oo iimaankaadana uu dhab yahay, kalsoonida Ilaahay aad ku qabtidna ay 100% tahay. Subxaana Allah, ku bari suuradan Ilaahay, waa Suuratul Faatixa. Faatixa macnaha fadligeeda ay leedahay lama soo koobi karo. Axaadiis fara badan oo nabiga laga wariyeyno way kusoo arooreen. Axaadiistaas hadda ma galayno nabiga sala Allahu alay wasalam, laakiin si koobanan u sheegi doonaa. Waa suurad qof walba uu aqriyo, insha Allah inay qof walba ay u saxan tahay. Dad badan oo qalad u aqriyo way badan yihiin, wayna jiraan. Insha Allah in suuraddaas aad loo barto muhiim waa. 17 jeer oo waajib ahaad maalintii akhrisataa, haddii aadan ahayn taariku salaad, qof salaad macnaha ka tagay. Haddii salaadii aa ka tagtidna, macnaha cilaaj inta kuguma yaalaba, maxaa yeelay cilaaqadii adii Rabbi idinka dhexaysiba meesha ma taalo, oo asilatu bayna alcabdi wa rabbihi asalaad, salaada waaye cilaaqada adi iyo Rabbi macnaha isku kiin xiri laheed. Okay, salaadina shuruuday leedahay, waajibaaday leedahay, axkaanay leedahay. Muxuu ahay, culummada fiqiga way aqriyaan. Insha Allah in laga barto haddii Ilah yaraha shuruudahaas oo dhan, axkaamtaas oo dhan, waxyaaba ay kaaga burayso, wax ay kugu sugnaanaynin, wax fara badan ayaa jiro. Wuduu iyo kale inuu kuu saxan yahay, weysadii. Marka 17 jeer ama 17 jeer oo waajib ah ayaad maalintii adoo caadi aan ahayn oo macnaha meelahaada iska joojoogin iyaad akrisaa salaada dhexdeeda. Oo salaadii subax waa laba rakac, salaadii duhur waa afar rakac, casirkii waa duhur waa afar, casir waa afar, maqribkii waa saddex, cishihiin waa afar. Yacni sunankii oo sunooyin haddii aad tukanaysidna way kasii fara badan tahay, laakiin salaadaha waajibka ee shanta ah 17 jeer ayaad Ilaahay baryaysaa ood Suuratu Faatixa aad aqrinaysaa. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adaan ku caabudaa, adigaana gargaarkaa dalba, waa kusoo celcelinaysaa. Adoo marka intaas leh, haddii qalbigaada uu maqan yahay ama adduunyo kale uu ku maqan yahay ama wax kaleento, macnaha cid caytamaysa iyo waxaas aad iskala sii qoslaysido, waa soo tukana intaa tiri, way dhacdaa. Qofa intuu xantama xantama qayliya ama telefisyoon ka fiirsanayo, qof caytamaayo, af xun oo wasaq soo gudbinayo, oo wuxuu dhahaa ay hay boos ii dheh, waa soo tukana, gaab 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 gaab, boobsiis. Muxuu ahaay, qofkii usoo ordaa si wixiisii usii kamilo. Taasoo kaleento wax fiican ma ah. Waqtigaa kugu socdo, cimrigaa kugu socdo, way ku baasgaraynayeen, hadhowna Alla hortiisa xisaab ku imaanayso. Waxaa laga yaabaa in hadhow qalqal uu kusoo wajaho, cabsi kusoo wajahdo, caafimaad xumo ay kusoo wajahdo, qalbigii aa ka dhibaatood. Waxaasoo dhan intay kusoo wajihin, subxaan Allah, xuduudullah, Ilaahay xadka oo yani soodinta uu ku siiyey diintaada ku ilaasho. Samey saas. Marka kooga horo salaadii ha kuu saxnaato, weysadii ha kuu saxnaato. Salaad la-aanteed, yani faatixa la-aanteed, Suuratu Faatixa la-aanteed salaad kuma ansixayso. Oo waxa waaye in salaad ay ansax kuu noqoto waa inaad Suuratulfaatixa aad taqaanaa, haddana aadan ka tegaynin oo adoo aqrinin waa iloobeen maxaa samey aan dhehaynin. Salaadana khushuucay u baahantay oo inay ku dareensiiso. Markaad iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad dhehaysid, waa inaad dhagahaada ay maqli karaan oo yacni dareenkaadii, aqligaadii iyo muxuu ahaye maskaxdaada iyo muxuu ahaye qalbigaada ay ogaan karaan inaad iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aad dhahoysid. Laakiin badanaa way dhacdaa qofkii asoo afarti rakac dhameeyo is arka goorma oo sii galaya uu ka baxay. Taasoo kale ma fiicno. Insha Allah khushuuc waxay imaataa salaada markay boobsiis ahayn oy tartiib tahay. Marka Alraxmaan Araxiim, maalik yowm iddiin, subxaan Allah, Ilahay ku mahadinaysa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim, maalik yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iya iyada dhanaa wada duca ah, wada tawxiid ah, wax badan ayna baraysaa. Toddoba aayadood waaye oo Ilaahayna rasuulka muxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam oo yiri: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Walaqad xaqiiqin, Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, aataynaaka waxaan ku siinay sabcan toddobadii almathani soo noqnoqonaysa. Qur-aanka waxay kusoo noqnoqotaa maho salaada Sabca min almathani walqur'aan alcadiim, ee Qur-aanka cadiimka ah weyneed. Marka sidaas daraaddeed waxaa loo yidhaha marka magacyada ay leedahay Suuratu Faatixa waa la yidhaahaa, Alxamdu waa la yidhaahaa, muxuu ahaa, Suuratu Shaafiya waa la yidhaaha, oo xanuun kastoo qofka haayo hadduu u niyeysto suuraddan wuu ku caafimaada, insha Allah, biidn Illahi kariim. Waxaa la yidhaahaa suuraddan oo kaleento suuraddii Umul Kitaab waa la yidhaahaa, Umul Qur'aanna waa la yidhaahaa. Magacyo fara badan ay leedahay, horena waa uga soo hadlay. Insha Allah muuqaalka sii dheeraan way hadduu Ilaahay yidhaaho. Acdama aaya fi acdamu suura fi lqur'aan, waa acdamu aaya fi lqur'aan. Waxaan kasoo hadalnay mahayno Aayatul Kursigi. Acdamu suura fi lqur'aan, suurad ahaan markii la yidhaahna suuradda ugu weyn waaye. Macnaha dhirar ahaan lagama cabirooyo, waxaa laga cabiraa in muxuu ahaay micnaha iyo xikmada iyo wanaagga iyo waxa ay xambaarsan tahay in ay fadligaas ay leedahay ayaa saas loo yiri. Marka insha Allah intaadan guriga ka bixin waa la akristaa, waqti walba markaad joogtid waa la akristaa, waa lagu celceliyaa. Marka iska ilaali boobsiiska iyo in aad khushuuc la-aan aad salaadii ku yani aad ku tukatid. Khushuuc wuxuu yimaadaa markii aad wixii aqrinaysid micnaheeda aad fahamsan tahay. Waxaa kaloo soo jeedina insha Allah qof walba inuu tafsiirkeeda si fiican uu u barto hadduu Ilaahay yiraaho. Intaas nabadgelyo. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan inaa iraaho qof kastoo macnaha qalbiga ka xanuunsan, qof walboo muxuu ahay jismiga ka xanuunsan, dawadaadii waa tana, meel kale adoon ka raadinayno, biidnillahi alkariim. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.